Caawa anigu, suu walaalkay Khadar sheegay, saacado ka hor baan ka soo degnay airportka, hoteelka xataa maana aadin. Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa halkan joogo xafladdan quruxda badan ee reer Maakhir ee walaalaheen soo qabanqaabiyey. Aad baad u mahadsan tihiin inaad, muxuu ahaa, caawa halkan igu casumteen. Suu walaalkay Khadar sheegay, anigu waxaan ahay musharax magaalada Boston, Massachusetts. Waxaan matalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo magaalada Boston ku nool, laakiinse waan qiranahay inaan ahay nin reer Maakhir, guuli gobonimo. Magaalada Boston waxaan ku noolaa 30 sano, waan ku dhalan gaaray. Waxaa la keenay anoo jira 8 sano. Dee oday baan ku noqday, cirrada waa u jeediin, aabbana waan ku noqday, maasha Allah. Meel kasta aad tegtid Maraykanka ee ummadda Soomaaliyeed waan dhibannahay, hadday noqoto ilmaheennii oo naga hallaabay xagga muqaadaraadka. Anigu raggaan la soo koray magaalada Boston, saaxiibaday, Allah u naxariisto, waa ku dhinteen, waan u ducaynaya insha Allah. Dhibka kaloona haysta waxaa weeye xagga guryaha, waxbarashada, ganacsiga. Dee magaalada Minneapolis waxaad noqoteen xagga siyaasadda khabiir, waxyaalo badan baad ka gaarteen siyaasadda. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay guul u soo hoyato insha Allah. Reer Maakhirna dee guul u soo hoyato, wiilkoodii uu noqdo Soomaaliga ugu horreeyey magaalada Boston laga doortay insha Allah. Waan ogahay howlo badan baa jira, waddankii dhibaatooyin badan buu soo maray. Iga raalli ahaada iyo dulqaata. Dee anigu waxaad tihiin dadkii aan ku taagnaa. Waxaan jeclaan lahaa qof kastaba xagga dhaqaalaha inaad naga rab istaagtiin, aad naga caawisiin. Diyaar baan nahay caawa qofkii waxna siin kara, qofkii kalena dee Ilaahay kuu dhiibo. Haddaan wax yar iska bixiyo taariikh yar, anigu saan ii sheegay, Boston waxaan deganaa 30 sano. Waxaan ahay aabe, muxuu ahaa, jaamacad waxaan kaga baxay stateka Ohio iyo Harvard University baan ka soo qalinjabiyey graduate school. Marka insha Allah inaan ugu dheeraada ma rabo. Reer Maakhir waxaan leeyahay, Xasan Khayrin wuxuu yidhi, reer Maakhiroo ma nabad baa? Maasha Allah, gooli gobonnimo.